Waxaa mudan in la baraarujiyo oo dalabadu qaarkood aysan ku baraarugin in badan, in badanna waynu sheegnay, laakiin adduunkan towxiid baa lagu bilaabay. 1000 sano, bimacnaa hal qarni, yani 10 qarni, 10 qarni, 1000 sano bini aadamku iyo bashariyadu waxay ahaayeen cala tawxiid. Towxiid bay ku sugnaayeen, islaamnimo dhab ah. Bini aadamkuna waxaa asal u ah towxiid iyo islaamnimo. Shirkigu gadaal buu ka yimid iyo kufrigu, wuxuuna bilowday qarnigii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada Qur'aanka lagu sheegayna waa nabiga u horreeya lasoo diray weeye. Ilaahay nabi hortii lasoo diray ma sheegin, rasuul la diray ilaa ardi loo soo diray oo Nuux ku horreeya Ilaahay ma sheegin. Aadam marka rasuul ma ahayna, nabi buu ahaa weeye. Ayib, kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacaa allaahu annabiyiin. Aayaddaasay hawshu ka bilaabatay, asaaskana kuu dhigaysa. Asalka waxaa ku baaba'ahaya qolyo gaalaa oo mulxidiinoo yidhaahda alaslu fi nnaasi waa alkufru washirku, bashariyada gaalnima u horreysay, islaamkuna ambiyo unbaa lamida gadaal buu ka yimid. Waa been. Bini aadamku towxiid iyo islaamnima u horreeyey. Fitrada aadamaha in la bedelana 10 qarni kadib bay timid. Taasi waa asal in la ogaato muhiim jiddan wey. Xadiidka Ibni Cabaasna qadiyada waa ku asaxay, kaana annaasu cala alislaami waltawxiid 10 quruun, 10 qarni buu leeyahay, waana xadiis saxiixa, saxaabo badan buu ka sugan yahay. Waxaad kaloo ku baraarugtaa dadkii sidaa tawxiidka ugu soo socday islaamnimada, hadduu shirki ku yimaado iyo kufri taari'a ku yimaado, oy kufrigii iyo shirkiga ku dhaqmaan, diinta horee fiicnada islaamka iyo tawxiidkaaga waxyaabihii ka hadhay anfici maayo. Waa meeshaan Soomaaliya ku kala baxayna iyo wahaabiye in badanoo ka mid aba. Hawshaa waa in lagu baraarugo. Tawxiid baa ku horreeyey islaamnimo, shirki iyo kufri baa kugu soo darriyey. Walmithaalu alwaaqicu waa maxay? Waa shirku lcarab. Carabtii Nebi Maxamed loo soo diray asalkoodu maxay ahaayeen? Xunafaa'a lilaahi hayra mushrikiin. Diinta Nabiyullahi Ibraahim bay ku dhaqmahayeen, Nabiyullahi Ismaaciil bay haysteen, qaybo ka mida towradii Anjiil baa soo gaadhay. Si kastaba noqotay, kaanuu cala altawxiidi waalislaam. Camr ibnu Luxay Alkhusaaci baa diintii bedelay, awalu man gayara diina Ismaaciila wa Ibraahim, fabaxara albaxiirata wawasala alwasiilata wa xama alxaami. Idan carab waxaa baaqi ku ahaa diin badan oo ka mida baqaayaadkii diinu Ibraahim. Nikaax wanaagsan oo saxa baaqi ku ahaa, xaj baa baaqi ku ahaa, sadaqiya salaad waxbaa baaqi ka ahaa, qaraabo xidhiis baa baaqi ahaa. Idan beentoo la iska ilaaliyo, khamrada qolyaha diidi jiray tadayunan, intaasoo shay baqaayaa baa jiray min diini Ibraahim, addiin asaxiix. Laakiin maxaa ka qayb noqday? Ashirk. Idan xukumku waxaa qaadanaya ashirka taari. Xukumka waxaa la wareegahaya haadbahaadkici weeye. Mar haddii haadkii islaamka iyo tawxiidku duulay, waxaa weyn shirkiga dambaa xukumkiisu noqonaya, yaa meeshana qabsanaya. Dadkii marka tawxiidka hore u horreeyey ee shirkigu ku yimid waa maxay iyagu? Murtaduun weeye can iddiin alislaami watawxiid asaxiix. Carruurtii ka farcantay ee ka isir ka isir noqotay ee ka wiil ka wiil waxay isu beddelhayaan kufaar asliyiin ah. Carab markuu nabigu la kulmay ee u yimid, ma qowm kufaar asliyiin oo la dhaqmay mise ka murtadiin ba oo la dhaqmay? Kufaar asliyiina oo la dhaqmay. Asalla maxay ahaayeen? Muslimiin cala tawxiid, shirkigaa gadaal ka yimid. Warkaasi ka fiirsada hadda, warkaa ha loo fiirsado. Idan tawxiid baa ii horreeyey, ka ab ka ab baan islaam ahaa, maa yanfac. Hadda maxaa tahay? Aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameerada dhaantaa laya, dameero anaa leh. Maxaa yeelay aabbahay baa muslim ahaan jiray. Hadda waxaad ku sugantaan kugu qiimaynaynaa. Qadiyaddaa waa in lagu baraarugo. Salaada iyo soomka iyo xajka iyo wanaagga kaleed wadato, haddii shirki uu meesha yaallo, waxba ma tarahayo. Lain ashrakta layaxbatanna camalu walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Asalkaa laguma baraarugo, waana asal muhiim jiddan ah.